Miyaa la musuq maasuqay taakulayntii ciidamada loogu talagalay ka dagaalamaya buraha Calmiskaad ee Puntland, taas oo ay soo ururiyeen dadka shacabka qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibadba? Sarkaalkan ila dhegaysta, waa uu niyad hadlay si kal iyo laab ah oo waadax ah ayuu waxa uu sheegay in ay jiraan dad musuq maasuqay saadkii loogu talagalay ciidamada ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Balse waa faahfaahin doonaa oo musuq maasuq baa jira. Hantidii loogu talagalay ciidamada Puntland ma qayb baa dad leexsaday? Ma cid dowladda ku jirta baa gadatay? Arrintaa maxaa ka soo kordhay? Waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo, laakiin marka hore ila dhegaysta sarkaalka hadalkiisa.
Ummadda shacabka ah ee reer Puntland, ilaa maalintaan howlgalkaa bilownay waxbaa la soo dhiibay. Sida sharaftaloo gabdhahaani wax noogu keeneen, ciddii wax soo dhiibaysa way ku mahadsanta. Sida gabdhahaasi wax noogu keeneen, ciddii wax noo keenaysa ha noogu keento.
Waa hagaag. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore, intaanaan u gelin sarkaalkan hadalkiisa, waxa ka jira warkiisa, cidda wax musuq maasuqday, inaad marka hore muuqaalka sii share garayso, like-na asaadhin. Soo dhawaada. Waxaana caaqilka. Sida aad la socotaanba, dagaal baa wuxuu ka socdaa Calmiskaad. Dadka reer Puntlandna waa ay kaceen, waxay u xirteen dhexda in ay ciidankooda garab istaagaan. Waxay ururiyeen xoolo fara badan, xoolaha oo isugu jira xoolo nool iyo dhaqaale lacageed iyo mid la cuno iyo macaa dharkii la xiranayey, macaa jaakadihii qabowga loogu talagalay. Haddaba maxaa gaaray ciidamada hantidaas aadka u faraha badan ay ururiyeen shacabka Puntland? Sida aad la socotaanba, ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad qaybtood annagu waa la xiriirnay. Marka aa isbarbar dhigto hantida la ururiyey oo gaaraysa malaayiin dollar, inta xooluhiina waa idin sheegi doonaa, inta arig la ururshay waa idin sheegaya, inta geel la ururiyeyna waa idin sheegaya, dhaqaalaha la ururiyey ilaa iyo haddana inta soo gaaray dowladda Puntland iyadaaba sheegtay waa idin sheegi doonaa. Ciidamada waxaa ka muuqda duruuf nololeed. Inkastoo askari dagaal ku jiraa uu mar walba aanu ahaanayn si loogu talagalay, haddana ma muuqato hantidii ciidanka loogu talagalay ee balta nolosha ahayd ay cuni lahaa. Ilaa iyo hadda noloshooda kama muuqato. Waxaa og tihiin in ciidanku uu cuno dry food waxa la yidhahdo, raashin diyaarsan oo ay sameeyeen gabdhaha iyaga sharafta badan ee reer Puntland. Raashinkan guryaha lagu soo sameeyey waxaa kaloo u raaca timir iyo kalluun. Sidaa darteed askarta kuma ay bixin hanti aada u fara badan marka la eego xagga saadka, kuma ay bixin xagga xaafadaha iyo gabdhaha ayaa arrintaa naga saacidiyey. Horta madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu magacaabay guddiga taakulaynta ciidamada ayuu magacaabay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddigan oo heer dowladeed ah. Waxa ay magacaabeen guddiyo gobollo ayay magacaabeen. Gobollooyinkana waxay magacaabeen degmooyin ilaa iyo heer tuulo. Taakulaynta waxay kasoo bilaabatay ilaa iyo heer tuulo ayay kasoo bilaabatay, ilaa iyo waxay gaadhay guddiga taakulaynta guud bay gaadhay, gobol gobol iyo degmo degmo. Degmo walba waxa ay keentay xoolo, raashin nooc walba ha ahaado, xooluhu nooc walba ha ahaadeen, ama geel ha ahaadeen, ama ari ha ahaadeen, ama lo ha ahaadeen, waxay doonaan ha ahaadeen, xoolo waa la keenay. Waa yahay, hantidan waxaan ilaa iyo hadda xog ku helay in la ururshay xoolo ka badan 10,000 oo neef, oo ay 1000 ka midi ay geel tahay, inta kale ay ari tahay. 10,000 oo neef oo geel iyo ari isugu jira, ciidamada ka dagaalamaya Puntland ee dagaalka ku jira inta sano ay ku filan tahay waa la yaqaan, hilib ahaan markay u cunaan. Waa yahay. Waxaa kaloo jira in ka badan 5,000 oo tan oo mataqaanaa ah raashin ah in la ururiyey. Waxaa kaloo lagu qiyaasayaa dharka jaakadaha marka la yidhaahdo iyo mataqaanaa labiska ciidanka loogu talagalay ee dhaxanta uu iskaga difaaco iyo gogoluhu in ay ka badan yihiin ciidamada Puntland dhowr sanoo dambe. Haddaba waxaan xog ku hellay arrintan, dad badan baa dhibsan doona kana xanaaqi doona. Waxaan xog ku hellay, markaan dib ugu laabto xagga xoolaha, in xoolo loogu talagalay ciidamada Puntland kuwa dagaalka ku jira dib loo soo celiyey oo magaalada laga iibiyey.
I don't know anigu saraakiisha hawshaa samaysay, laakiin xogtaan waan haynaa. Cid maanta ka mudnaan badan oo ka tixgelin badan oo nooga qiimo badni ma jiro askariga ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad. Madaxweynaha dowladda Puntland iyo xukuumadda dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa inay dib u eegaan hantida ay bixiyeen dadka shacabka ah ee reer Puntland, ama noole ha ahaato ama dhaqaalaha lacageed ha ahaato ama maal iyo mood noocu doono ha ahaadee, meesha ay ku baxayso in dib loo eego. Waxaan ognahay inay jiraan dad ka mushtaraya meesha oo dhaqaale ka samaynaya. Marka ma iskeenaysaa in dadka shacabka ah ee reer Puntland ay dhaqaalo ku yabohaan oo ay guntiga mataqaana wixii ugu jira ay soo saareen oo ay waxba hagranayn, dad tuuga ah oo mooryaanana ay ku dhex jiraan guddiga taakulaynta iyo ciidamada Puntland qayb ka mid ah, saraakiisha qayb ka mid ah ay noqdaan oo ay tuugo iyo mataqaanaa laalaab ciidanka dhex joogaan, isla markaana ay musuq maasuqaya wixii loogu dhiibay? Waryaa, 10-ka neef ee ariga ah ee ururka loo sii dhiibo, shan baa la gataaniyo meel meesha ku maanta aanu garan mayne. Ciidanku ma cuno xoolihii loogu talagalay oo ay shacabka reer Puntland soo ururiyaan. Meesha ay ku maqan tahay cidda ay meeshaa geysan siduu noo soo sheegay. Waxaan kaloo aan ognahay in ay jiraan jaakadaa la soo gaday aada u fara badan oo kumanaan kun oo ah ciidan ku filan. Ilaa iyo hadda dee xabad xabad baa ciidamada loo qeybiyey, wixii kaleetona meel ay jiraan la garan maayo. Marka ha noo soo caddeeyeen guddiga taakulayntu, war makaydad baa jira aad ilaa iyo hadda diyaariseen oo istoorro waaweyn oo waxa kana ku gurtaan? Bal qaabka aad ugu tala gasheen waxa ka inaad u maaraysaa noo soo sheega. Teeda kale, xoolihii meesha aad geyseen noolaa iyo cidda haysa ilaa iyo hadda la urushay noo soo sheega. Ma doonayo inaan shacabka reer Puntland macnaha dismoral ka dhigo oo aan idhaahdo wixii aad ururiseen waa la dhacay, laakiin waxaan rabaa in xoolihii aa ururiseen shacabo oo aad daacadda u ahaydeen ee naftiina aa ka jeclaydeen ee aa ciidamada Puntland ugu deeqdeen inay ku baxaan dariiqadii loogu talagalay oo ay maraan procedureka loogu talagalay oo ay toos u ciidamada u gaaraan. Sidaa awgeed fariintaanu waxay muhiim u tahay qof walba oo reer Puntland ah inuu shargariyana waajib bay ku tahay. Ma aha in cid loo dilinayo ama cid gaara la bahdilaya ama cid gaara la ceebeynayo, laakiin waxaan rabnaa in ciidamadeenna furinta jiraa ay helaan nolosha ugu wanaagsan ee ciidan ku nool yahay si ay moral iyo niyad ugu helaan dagaalka. Laakiin ma doonayno in askarigu sida hadda hadalkiisa ka maqlayseen sarkaalkaas uu yidhi wax badan baa lasoo dhiibay buu yidhi, xoolo badan baa lasoo dhiibaa, maalin kasta hanti baa la keenaa, ilaa iyo haddana waxba nama soo gaaraan buu yidhi. Gabdhahaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hadda uu la taagan wiilkaas ee gaarsiiyey hantida, aad iyo aad buuna ugu mahadnaqay. Arrintu laba mid bay marka noqonaysaa: in guddiga taakulaynta iyo dowladda Puntland ay arrintan caddeeyaan oo ay ka dhigaan nadiif, isla markaana toos ay u gaaraan ciidamada wixii loogu talagalay, iyo in degmo walba ama reer walba ama xaafad walba intay wax ururiyaan ay gaarsiiyaan ciidamada, isla markaana la waayo cid wax maamusha oo wixii ay iska noqdaan wax isdhinacyo ah. Marka arrinta la yaab kale waxa weeye in ciidamadu ay cunayaan dry food, cunno diyaarsan. Marka waxaan kale ma meel baa lagu guraa? Askartu waxay soo eegayaan waxaan miyi iyo magaalo laga soo urushay, dal iyo dibad laga soo urushay, haddana aan ka muuqan furimaha. Askartu waa soo eegayaan. Marka mar labaad waxaan ugu baaqahayaa guddiga taakulayntu in ay u caddeeyaan ciidamada: war wixii laydiin soo dhiibay halkaasi ku maqan yihiin, meel baanu idiin dhignay, waa wax la garan karo, waa idin beekaaminaynaa, waa wax la garan karo oo mataqaan marba xoogaa baanu idiin keenaynaa.